Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadweynaha ku xiran janaalkeena Abukar Jaajumo Official, dhammaantiin waa idiin salaani. Shanta Soomaali qalbigaad ku dhex nooshihiin, laabtaa idin jecel, niyaddaa saafi idin ah. Waxaan maanta aan u soo diyaar garo amaan idiin soo baahin doonaa barnaamijkii ahaa U Hiili Dumarkeyna Xaqooda U Raadi. U Hiili Dumarkeyna Xaqooda U Raadi. Waxaan xaqiisa u raadinaynaa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, dhammaan dumarka Soomaaliyeed ayaan xaqooda u raadinaynaa. Isla mar ahaantaasna waxaan kusoo qaadanaynaa wiil iyo gabar oo dood wadaag ah, wiilkood difaacayo ragga, gabadhood difaacayso dumarka, iyo nin kastaba qaladkuu leysaan u saxna ayaan had iyo jeer barnaamijkan aan inta ugu soo daynaa. Nasiib wanaag, barnaamijka intaanu furin waxaan idin sheegayaa inay maanta oo qadka si toos ay ugu jiraan laba qofood, labadaasoo qofood oo kale ah Cabdiraxmaan Abees Xuseen oo joogo dalka Soomaaliya, waa dhalinyarta jaamacadda ka barato dalka Soomaaliya, iyo walaashayna Dahraan Cali Degan oo joogto dalka Itaaliya. Ayagaa dood isweydaarsan doono, annagana dhexaadiyaan kana team Abukar Jaajumo haddaan nahay. Barnaamijkeen intaanan furin, halqabsigeen wuxuu ahaa jiri: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku hallay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayna ma aha saaxiibkaaga, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Maxaa kale aan ku soo darnay? Naftaada ku qab kalsooni. Had iyo jeer waxaan halkan u taaganahay dumarkeena Soomaaliyeed inaan u hiilino. Sideen marka ugu hiilinaynaa? Waxaan ugu hiili karnaa dadaal dheeraad inaan samayno, gabadhan aan xuriyadeeda siino waxay jeceshahay ama dareenkeeda inay ka hadasho, wiilkan inaan xuriyad siino waxa dareenkiisa ah, wiilka qaldani inuu sheego, kuwa saxsani inuu sheego. Balse barnaamijka intaanan gelin, subscribe, share, comment waa dhankiina. Bal aan ku soo dhawey ugu horeen Cabdiraxmaan Awees Xuseen oo jooga Soomaaliya. Halo, Cabdiraxmaan.
Haa, walaalka Abukar Jaajumo, waa ku dhowahay janaalka. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto, islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Okay.
Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, walaashay sidoo kale.
Okay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Abees Xuseen. Marka haddana waan kusoo dhaweynayaa walaashayna Dahraan Cali Degan.
Cabdiraxmaan.
Degan, kusoo dhawow.
Waa dhowka Jaajumo, adi iyo asxaabtaada waxaan leeyahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, hadba qof walba say u tahay.
Mahadsanid. Waxaan barnaamijkeena ayaan daahfuraynaa. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinaynaa Dahraan. Cabdiraxmaan, adi waa Cabdiraxmaan, mana maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Si fiican u dhegay su-aashaan Dahraan weydiiyo, siday dumarka Soomaaliyeed ay xaqooda ugu soo dhiciso. Adigana waa inaad jawaabaha ay soo bixi, su-aalaha ay soo bixis, jawaabahooda lagaaga fadhiyaa. La soco. Ee Dahraan, waxaan ku weydiinaa baryahan dambe Baryahan dambe waxaa badatay dumarkeena Soomaaliyeed in xadgudub badan loo geysto, ama dalka ama dibaddaba ha ahaato.
Haa, waa ku maqlaa.
Yaa la kufsaday? Waa dumar Soomaaliyeed, waa 2 jir, waa 4 jir, waa hooyo 8 bilood uur leh, hataa waa la kufsaday. Marka xaquuqa dumarka Soomaaliyeed, ma ayagaa liita? Ma ayagaa dib u dhac sameeyey? Ma iyagaa aqoontooda yar? Maxaa dhacay? Maxaa sidaan ka dhigay dumarka Soomaaliyeed? Ma ayagaa ugu wacan in la bahdilo? Ma ayagaaba noloshoodiiba noocaasii noqoto, dadkaba tira uguma jiraan? Maxaa kaaga aadan? Maxayse kula tahay adiga? Kusoo dhawow, Dahraan.
Ani ra'ligeyga markaan haa, waa dhowahay. Ra'ligeyga markaa kusoo gudbiyo, waxay la tahay horta raggu inay calshan ay qaldan yihiin. Ma wada qaldana, 90% dad fiicana ku jiro, laakiin qofka damcaayo hooyo uur leh oo iyadaba tabcaan eh oo socon karin oo rafaadsan, kolley waxaan leeyahay qofkaas maskaxiyan oo u dhiban yahay. Qofka cunug yar oo 4 sano jiro ama 3 sano jiro ama 2 sano jiro Wax ka fiirinayana waxaan leeyahay wuu xanuunsan yahay. Marka ani ra'ligeyga ahaan aan dhaho oo raggana aan ilaacadeynin, dumarkana aanan difaacin, laakiin mar walbaba waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, waa daruufeysan yihiin, waa hooyo, waa hilib geed saaran, aday ku dhashay, way kula dhalatay. Waxaan leeyahay naxariista in laga tagana ma fiicno, ragguna way qaldan yihiin aan leeyahay kolley.
Okay, Dahraan, adiga maxaa kaaga aadan amuurahaas oo soo noqnoqday oo xadgudubka mar walba dumarka Soomaaliyeed lagu sameeyo? Maxaad ku difaacaysaa? Maxayse ku qaldan yihiin? Maxayse ku saxsan yihiin oo loogu qaldan yahay?
Waxaan leeyahay marka horta dadku isku dhigayga markaan xisaabiyo, waxaan leeyahay qofka waxaa u keenaysaan leeyahay qofkaasi dhalinyarada shaqa la'aan tahay.
Dahraan, codkaagii waa gogo'a, waa gogo'a.
Ma jira.
Dahraan, codkaagiyaa gogo'a. Ku celi kelmaddii hadda, ku celi. Halo Dahraan.
Halo.
Kelmaddii haddeer ku celi, codkaagaa gogo'ay.
Haa, qadka. Haa, waxaan leeyahay waxaa koosgarayn kartaan leeyahay qofku dhalinyaradu way camal la'aanaa haysta, calashaan shaqo ma haystaan. Dadkii waxaan leeyahay waxaa keenaya dee qofka ninka markuu balaayo uu sameynaayo, hadduu ninka reer leeyahay ama uu shaqo leeyahay, waxaan dhihi karaa kulle ani xagga waxaan u saadin karaa oo shaqo la'aanta, nabad la'aanta hana haysato baa keenaysaa leeyahay inuu dhaqan xumo oo ninka kusoo wareegaan leeyahay.
Marka adi waxaa leedahay, Dahraan, nimanka hadday baalgamuunda naqdaan xaqay u leeyihin inay dumarka kufsadaan maa leedahay marka adi?
Maya, subxaan Allah, malihi ma banaana in la kubsado, laakiin culayska aniga qalbigeyga saaran wuxuu yahay ninka ragga markuu shaqaha.
Su-aasha sidaan ku weydii igumaadan jawaabin. Adiga ragna ha difaacin, ragnina u jooge. Maxaa loogu qaldan yahay aan ku dhahay dumarka Soomaaliyeed xadgudubkan soo nonoqday? Maxay kula tahay? Maxaa loogu qaldan yahay? Maxaase loo baahan yahay in loo sameeyo ay dumarkaas ku waantoobaan, ay ku degaan, ay xaqooda ku helaan? Maxaa loo samayn karaa? Maxaase soo naqnaqashadan aad ku dhaliilaysaa dumarka lagu xadgudbaayaan ku adiga difaaca ragga qofaa shaqo kule waxba ha difaacin, tan dumarka ka.
Okay, waxaan ku dhahay aniga qof ma difaacaayo, ra'ligeyga saan u arkaan kulley sheegaa, soo maahan?
Ra'li kaama rabno.
Calashaan naagaha waxaa looga dumarka waxaa looga qaldan yahay.
Annaga ra'li kaama rabno. Jooji Dahraan, annaga ra'li kaama rabno.
Haa.
Dumarka inta waxaad u soo gashay inaad dumarka Soomaaliyeed aad difaacdo. Dumarka maxaa loogu qaldan yahay? Dumarka maxay u baahan yihiin in loo qabtay? Intaasaa lagaa rabaa. Labadaas su'aal adiga noo sheeg.
Xanaanay u baahan yihiin dumarka, in la xanaaneeyo u baahan yihiin, inaan la dhibaateynay u baahan yihiin, inaan maskax ahaan ama dhib ahaan aanba loo geysanay u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Because waa hilib geed saaran, waxbana ma xamili karaan.
Okay. Okay, Dahraan, ilaad su-aasha waa ka wawareeganay, ma aqaano wax ku haayo. Waayay, maxaa xadgudub lagu sameeyey dumarka? Maxaad leedahay? Maxaa loo dhimay dumarka? Mala wanaajiyaa, mala xumeeyaa, dal iyo dibadba? Taas noogu hadal adiga. Difaaca ragga nina uu fadhiyo.
Haa, waa la kufsadaa, bismillah, dumarka waa la kufsadaa. Qaarka oo la kufsado way jiraan, qaar gurigaha waxaa jiro dad guriga aa lakula dhaqan tahay oo waxaa jiro nimanka iyo dadka xaaska isqabo oo dhibaateenaya naagtii bahdi. Waxaan ku dhahay waxaa jirto matalan dadka reeraha laba guryaha jooga xitaa nolol fiican dumarka jooga ma helaan, dayacnaan fiican ma helaan. Kuwa la kufsado way dhiban yihiin, kuwa guryaha jooga way dhiban yihiin. Markii la dhahaa dee waxbaa la faagfaag de misli dumarka sanadkan xitaa ku jiraan mooy sanadada soo socda, laakiin wixii hore inta aniga jirtay ma arag dee.
Okay, Dahraan, hadallada waa ka wad wareegatay. Markaagana sidaasaad u aamuusaysaa. Cabdiraxmaan fursadaad siinaysaa, wuxuu ka hadlay oo dhaliilay haddaad aragto waad u aamuusaysaa. Markii aan ku soo dhaho hadal ayaad hadlaysaa. Waa i fahantaa umalaynaa?
Ama nafkaa iga culus, xagga nafta waaye.
Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan ayaan u wareegaa. Waxaad hadalladiisa dhaliil aad ka aragto isla markii ha hadlin, aamus. Markaaga markaan ku dhaho hadal ayaad u hadlaysaa. Ma fahanti?
Insha Allah.
Okay, mahadsan. Cabdiraxmaan Awees Xuseen.
Cabdiraxmaan Abees Xuseen, mana maqashaa?
Ku maqal.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan. Waxaa jirto Dahraan inaan su'aalo weydiinaysa, run ahaan waa ka wareegati, ma aqaano, balse adaan kugu soo celinaa su'aasha. Dahraan waxay tiri dumarka Soomaaliyeed waxa loo dhibaateeyo, loo kufsado, waxaa keenay tiri wiilasha shaqa la'aana hayso. Weligay ma maqlin, hadday shaqa helaan waa dhaafayaan umaleyaa kufsashada, saasay tiri iyada, macnaa say warku dhigtay waaye. Marka adiga Cabdiraxmaanow, maxaad adiga ku difaacaysaa rag? Cabdiraxmaan, Dahraan waxay tiray dhanka dhaliisha dumarka soo noqnoqota dhibaatadooda waxay ka timaaday tiri raggiya bilaa camal eh. Bal adiga marka waxaan ku weydiinaa, dumarkan lagu xadgudbayo had iyo jeer, hooyo hataa la kufsanaayo, ragga Soomaaliyeed xadgudubkaas samaynayo, maxaad ku difaacaysaa adiga Cabdiraxmaan ahaan? Kusoo dhawow.
Bismillah, horta waan ku dhowahay. Ugu horeysa waxaa waaye dumarka inaan u mahad celino, waxaa waaye xuquuq badan horta dhankeena ay ka, maasha Allah, waa diinteena. Laakiin inkastoo raggii ay noqdeen rag xun, laakiin ragga xun waxaa ka dhigay, ani aan dhihi karaa dumarkaa ka dhigay, sababta ay tahay maxaa la yidhahdaa, dhanka guurka oo kaleeto ku adkeeyeen oo waxay kaga dhigeen khaali ay kaga dhigeen meeshii oo ay ahayd waxa ugu yar qofka oo khaali u yahay wada qaybsado oo isla mar waxay ka dhigeen in khaali ka dhigeen. Raggiina maxaa yidhahdaa, maadaama wixii guurkii khaali lagu dhigay, gabdhihiina aysan heli karin, gabdhihiina oo ayagina maxaa la yidhahdaa wixii khaali ay ka wada dhigteen. Teeda kalena maxaa la yidhahdaa, gabdhaha midda kale ay kusii ay wataan waxay tahay bahasha la qabiil ay yidhahdaan yaa tahay nahay isma qaadno lagu kala wado. Taasi ee dumarka mar walba ay yidhahdaan ragga wax ku kalifay in ay sameeyaan ama maxaa la yidhahdaa wax qaadar ay ku kacaan, waxaan dhihi karaa aniga dumarkaa ku kalifay.
Okay, marka Cabdiraxmaan waxaa dhahaysaa, Cabdiraxmaan, adoo hadalkaa wata, ma waxaa leedahay dumarka Soomaaliyeed maadaama ragga ay guurkii ay ku adkeeyeen, ay ku qaaliyeeyeen, iyagana waa ku xumeeyeen oo inay kufsadaan oo ay bahdilaan? Waayahay, gabadha weyn waa la gartabay, cunuga 2 jirka gabadha ee la kufsanaya iyadana guurka may diidi?
Maya, gabadha taasoo kaleeto run ahaantii waxaa qofkaasi saan filaayo qof sheegay oo maskaxdiisa taama ma samayn lahayn in maxaa yidhahdaa xaamila ama ay sheegay cunug 2 jira inuu kufsado. Haddii qofka maskaxdiisa taam ay tahay waxa kuma dhaqaaqayo, laakiin qofkan maskaxdiisa taam aan ahayn, confuse oo badan ay ku furanto ama waxyaalo badan uu isticmaalo qofka, fikrad badan waxyaalo kale ay keento, markaasi waxa waaye wax kasta uu arko markaasi wanaag unbuu asigu arkaya, marka wixii unbuu ku dhaqaaqaya asiga, markii dambe uu ku qawmeynayaa. Waxaan dhihi karaa rag wanaagsan way jiraan, ragga wanaagsan oo ceebaha ay asturaan oo wixii raaligelin ay ka bixiyaan u taagan.
Okay, marka Cabdiraxmaan, hadda adi waxaa leedahay waa waalantahay, walaalkaagaa laga helaa ragga oo wax kufsaday, gabar weyn kufsaday, hooyo kufsaday, saqiir 2 jir kufsaday, macnaa jinoolaba maskaxdiis ma fadhisa maa leedahay?
Qofka markii hadda balwad uu isticmaalo kaleeto, qofkiina maskaxdiisa ma joogeyso, wuxuu sameynaya iyo wax kale kama warhaayo. Haddii qofka maxaa la yidhahda sheegay oo maskaxdiisa taam oo joogto, wax balwad aan isticmaal ma sameynayo, kuma dhaqaaqayo wax xumaana. Laakiin qofkan balwad oo isticmaalay, balwada uu isticmaalay waxaa tusinayso in waxaan wax wanaagsan yihiin, waxaan maxaa laayay wax caadi ay u naqanayaan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Balwadaas ay isticmaalaan, balwadaasi waxaa ku kalifay anaan dhihi karaa dumarkaa ku kalifay iyo shaqo la'aanta, ayadana taasna way ku kaliftay.
Okay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dahraan, waa mii maqashaa?
Haa.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan gabdhaha ina la kufsado, 2 jir la kufsado, laba siyaabo ku saleeyey. Labada siyaabo oo ah, marna wuxuu yidhi guurkiyaa lagu adkeeyey wiilashii, ayagana macnaha xanaaq dartiis xataa lama jir hataa waa ku darseesin wixii dhan muf. Tan kale labaad wuxuu yidhi balwaday leeyihiin. Tan kale saddexaad wuxuu yidhi waa bawaalan yihiin. Dhibka dhanna dumar dhankiisou ka yimid ou leeyahay.
Cabdiraxmaan, waxyar codkaaga mute naga gal. Cabdiraxmaan, mute naga gal. Marka dhanka dhibaatada dhanba waxay ka timid oo yidhi dumarka xaggiisa, guurkii ay adkeeyeen ee maxaa yeele ii sheegee balwada anaga raggeen naga tan badisi, dhibka dhanba dumarkaa loo yidhi. Marka maxaa ku difaacaysaa markaa dumarka Soomaaliyeed adig?
Horta waxaan leeyahay ra'yigiisa ka hadla, laakiin markuu dumarka oo xagga guurka ka hadlo, horta ragga waxaan leeyahay waxbana jeceelna ma yaqaanaan, asxaanna ma yaqaanaan, wax oo wax loo falo bisheer ma lahan. Ileenoo ninaa guursanaya, jeceelaa ku guursanaya, adoo ku shilin ka qaadan, laga yaabo inaad reerkaagii kala fakatay oo dhibaato la martay. Wuxuu sameeyaa markuu kaasoo danaysto waa iska kaaburina. Waa dhibaatada kow. Guurka in la qaaliyeeyana waxaa keena waxaa is leedahay waad jeceshahay ama dumar aad tahay, maalin walba in lagu furo ama aad iskaabul noqoto waa laga fiicay, ama carruurtaadii ka tagtee, maxaan ku dhahaaye, isheeg, aad ka heshid wax lacag fiican walba ku xijee si aa ula noolaato qofkan. Haddana ma fahmaayo, wuxuu sameynayaa, maxaan ku dhahaaye, in oo adi oo kaa daba wareego ama oo adoo taadii noloshaada oosan ka fikirin oo noloshaada asagoon ka fikirin oo kugu sameeyo, maxaan ku dhahaye, mid kale kaa daba keeno ama meel cidlaa kaaga tago. Taasaa ku garanaysaan in oo gabdhaha ay lacag badan ay dhahaan guurkooda.
Okay, dumarka Soomaaliyeed macnaa aqoon malaan u malaynaa, ragga waa iskaaga cayaari karaan, ayaga dhan dad damiir leh ma aha, saasaan u fahamsaa sheegoysid iyo asagana uu ka hadlaay. Gabdhayn macnaa aqoon malaha miya? Gabdhayn macnaa horumar waddanka ma gaarsiin karaan miya? Gabdhayn in la kufsada xaq waaye miya hadday lacag ku qaaliyeeyaan?
Way gaarsiin karaan, way gaarsiin kartaa raggu. Yani waxaan waa naage, way gaari karaan, waxay leeyihiin. Marka fiiri, iga dhageyso, gabadha markii shaqay baratay ama aqoonay baratay ama waxbay soo heshay, mumkin markay dhahdo dee gabadha waxay u tartamaysaa naagta lagu masalan kaba soo qaba dowladoo kale hadda Soomaaliya, naagaa xildhibaan ah, naagaa wasiir ah, waxaa leeyahay ah wasiirsa iyo xukumaysa waa naage, aba lagu yasaabo kan aqoontiisa iyo waxqabadkiisa lama fiirinayo, ee waxaa lagu bahdilaa inay naag tahay. Kama hoos baxsan inay hooyo Soomaaliyeed ay wax qaban karto, gurigeeda iyo ilmaheeda iyo wax u qabsan karto ninkeeda. Ma fahmaysaa?
Haye, marka dumarka Soomaaliyeed aqoontooda waxay bartaan.
Marka way ku yasaayaan, waxay ku
Waxaan ku fahmay Dahraan, Dahraan.
leeyihiin naag baa tahay, naagtan waa naag baa lagu leeyahay, ma garanaysaa?
Please Dahraan, waxaan u fahmay dumarka Soomaaliyeed jaamacaday ka soo baxayaan, aqoon ay baranayaan, waa la guursadaa, agagaarka jikadii albaabka oo ay jiifkay ku ekaanaya, saasaan u fahmiya.
Waxay jiif ma ku ekaanaysa, way shaqaysanaysaa, horumaray gaaray, ilmaheeda iyo qof walba nolosheeda way horumarin kartaa.
Sidaas Kuma dhihin.
Wax walbay qabsan kartaa, laakiin waxaanba
Kuma dhihin. Walaal, waxyar Dahraan, waxyar ifahan, ifahan, waxyar ifahan. Adiga macnaa hadalkan ku dhahay si fiican dhegtaada u dhig. Waxaan ku idhi gabarta Soomaaliyeed aqoon kastoy barato oo heer jaamacad hadday gaarta hataa, ayada macnaa waa la bahdilaayo, waxay ku fiican tahay aa la dhahan ku dhahay, kushiin kale iska joogta, ilma koris ayaa la dhahaa, maa ka wadaan ku dhahay?
Haa, raggu ma ogola in hor inaan waxbana laga qabsan karin ay ku leeyihiin adiga inaad canjeerada dubtidaad ku qurux badan tahay, guriga fadhi.
Yes. Oo jaamacadeed shahaadeed dhan wax matarays, macnaa waa lagu bahdilaa adi tiri, saas miya?
Ixtiraam ma haysano dee walaal, ixtiraam ma haysano. Qofka biniaadanka wuu xanaaqa dee, marka dambe saa wuxuu qarinaysa, marka dambe banaanka iskeenaysaa, ma ogtahay?
Dahraan, wax badanaad qarinaysaa, ma aqaano, wiilal badanaa kula dhashtaa umaleyna xaquuqda dumarka waa ilaa hadda waa ka gambanaysa. Cabdiraxmaan.
Haa, Abubakar, waa ku maqlaa.
Walaal, waxaad daliil ku leedahay ama aan mid ka ahay aniga hataa oo nin ragaan ahay, dumarkayna Soomaaliyeed siday ka dhawaajisay Dahraan, inkastooy ka gagambanaysay su'aasha, shahaadadeeda wax ay tahay male, hadday xildhibaan naqatataa waad bahdishaan ayay ku dhaliishi raggii. Waxay leedahay shahaadad jaamacad iyadoo sidataa kushiin kale la dhex dhigaa. Maxaad ku difaacaysaa marka ragga Soomaaliyeed xadgudubkaas dumarka ku sameeyey? Ma xaq maysan u lahayn shahaadadeeda inay shaqayso? Xaq maysan u lahayn shahaadadeeda inay horumarka waddanka wax ka dhisto? Maysan xaq u lahayn shahaadadeeda in lagu aqoonsado, lagu ixtiraamo? Gal Cabdiraxmaan.
Marka ugu horeysa dumarka xuquuq way leeyihiin, in wax la barana way leedahay, shahaadadoodana in wax ku ool ay yeelatana way leedahay. Wax kasta maxaa lahaye ragga ay qaban lahaayeen dumarkana inay qabtaan.
Way wanaagsan tahay, balse laakiinse annaga waxaan nahay muslimiinaan nahay. Muslimiin haddaa kol aan nahay, ma ahan in gabadha hogaamiye ayada ay noqoto. Waa in hogaamiye hadday noqonayso, waa inay hogaamiye ku-xigeen ay noqotaa. Ilaa waayo sababta tahay gabadh iskuguma filna kaligeeda in maxaa la meel ay kasoo jeesato. Waa in ay garab haysataa, walaalkeed ay haysataa, aabeed ay haysataa, garabkaasi markaas ay ku dhaqaaqi kartaa gabadha. Laakiin ayadoo aanan garab haysan, gabadh kaligeeda ma dhaqaaqi karto. Wayna wanaagsan tahay inay gabadha wax barato. Marka ay barato, carruurteeda dib ugu celinaysa waxa ayada ay baratay. Waxeeda khasaare kama naqanin. Carruurteeda dib ay ugu celinaysaa inay ay barto. Wixii ay carruurteeda ay soo bartaan ay ka fiirso, ilaaliso, wixii ay ku adkaadaan ay ku celiso. Haddii ay naqato in maanta, maxaa la yidhaahdaa, xil ay qabato, xil way qaban kartaa. Xilka ay qabanayso waa in ayada rag uu kaa oo garkeeda u taagnaata.
Okay, adiga waxaad leedahay macnaha annaga Waxaad leedahay haddii xil loo dhiibayo hataa in lagu dul ogaado waayo, laakiin iyadu waxayba ku leedahay xil dhan ma balihinba, aqoonteena wax ma tarto, kushiinkii canjeera leen galeynay tiri.
Laguma tuunayo.
Marka barnaamijkeenii horta maanta waa nagu dheeraaday, waana soo gaabinaynaa. Kan xigaan ka dhiga doonaa waa qaybtii 20, qaybta saddexaadaan doodaan sii furo doonaa. Dahraani Cabdiraxmaan meeshay u kala joogto waan arkaynaa. Dahraan waxay ku leedahay shahaadadeyna kushiinkay ku ekaati kow. Teeda kale waxay ku tiri nimanka waxay gabdhaha u kufsaayaan baalgamuundanimo. Cabdiraxmaan waxuu yidhi macnaa dumarka uu yidhi iyaga intii ninba hadduu dhinacooda joogin shahaadadeeda wax mataraysa uu yidhi. Teeda labaad waxaa loo kufsadina guurkay nagu adkeeyeen. Marka barnaamijkeena intaanan ka bixin, adiga xaquuqal dumarka maxaad dhihi leed, Cabdiraxmaan? Ragga Soomaaliyeed maxaad dhihi leed? Hala ixtiraama maa dhehey? Sidaan haloo kufsada maa dhehey? Maxaa ka dhehey adig?
Run ahaantii waxaa waaye rag anigana waa nahay, adigana waa tahay, iyo inta badan maxaa leeyahay Soomaalidana waa wada rag. Maxaa leeyahay, waxaan kula talin lahaa dumarka aad kufsanaysaan, dhibaatada aad u geysanaysaan, xuquuqdooda aad ku tumanaysaan, waa hooyadaada, waa habaryartaada, waa walaashaada, waa xaaskaaga, waa carruurtaada. In xaqooda aad doorto waa hal mar oo keliya. Maxaa la yidhahdaa, duuf ay kaa sitaan xaqooda ma gudi kartid, balse laakiinse isku day in aad ilaaliso xaqooda, maadaama aad gudi karin in aad ilaaliso xaqooda mar walba aad garab
Mahadsanid Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Dumarka mudnaan ayay naga mudan yihin, waa in la ixtiraamaa, waa sax. Waa hooyadeyna, waa walaasheen, waa inoo dhexeen, waanu dhalnay, waa inala dhashteen. Dumarka waa qayb anaga naga mid ah. Haddaysan dumar jiri lahayn, macnaha nin ragba ma jiri lahayn ama anaga ma la dhali lahayn. Marka waa dumarkeena aan ixtiraam. Dahraan,
Haay.
maxaad leedahay maadaama barnaamijkii aan halkaas kusoo afmeerayno? Maxaad u codsanaysaa dumarka Soomaaliyeed in lagu gubaabiyo, in horumarkooda la sameeyo, ixtiraamkooda la sameeyo? Maxaad ragga Soomaaliyeed faraysaa?
Horta dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marna meeshiina kasii wata, ha niyo jebinina, maalin bay imaan doontaa guusha gacanteena geli doonto. Raggana waxaan leeyahay gabdhaha dee xibintooda siiya, dee wax walba annaga nagu fiican taha dhinine.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan iyo Dahraan. Waxaan rabaa horta inaa issalaantiin labadiin, bal issalaamaba. Cabdiraxmaan ku hormar, Dahraan salaam.
Zahra walaashay, waa ku salaame. Salaamta islaamka waa kugu salaame. Cabdiraxmaan Leera, Muqdisho jooga.
Dahraan.
Waa kaa qaado walaalo. Haa Cabdiraxmaan, waa maqlooyaa salaantiisa quruxda badan leh oo sharafta leh. Walaalkey waa ka qaada ana si mahadle.
Iscafiya marka, issaamaxa, doodda yar idin dhex marta.
Haa, okay, bara male walaalo, iska fiican run waaye.
Okay, barnaamijkeena intaan kusoo afmeeraynaa. Xaquuqda dumarkayna xaqooda u raadi, halkaanaan kusoo afmeeraynaa. Team Abukar Jaajuma waxaa idin leenahay, anig iyo Dahraan iyo Cabdiraxmaanba waxaa idin leenahay, naftaada ha baadilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada, weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Naftaada ku qab kalsooni. Subscribe, share, comment waa dhankiina.
Annagoo isku duwan, Cabdiraxmaan iyo ani Dahlan, waxaa idiin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.